Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sida aad la wada socoteenba, waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku geeriyooday, Allah u naxariistay, abwaankii jilaagii caanka ahaa ee Sooraan Ismaaciil Sugulle. Waxaa geerida abwaanka ee taasi ka diray madax iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Haddaba sidoo kale qaar ka mida ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga oo hadda aan ku suganahay ayaa iyaguna guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo ehelkii uu ka baxay abwaanku la wadaagay tacsida. Waxayna sidoo kale ka hadleen waxyaabaha ay lagu xasuusto abwaan Sooraan oo ahaa bare ama macallin ay dadku maaragtay wax badan ka faa'iidaystaan, gaar ahaan jiilasha aan nasiibka u helin inay dalkooda ku koraan oo luuqadda ay ku bartaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bihi wanastaciin amuur dunya wadiin. Magacaygu waa Cabdi Cawil Aadan, jooga dalka Turkiga, caasimadiisa Ankara. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Sooraan Ismaaciil Sugulle oo ku geeriyooday saacado ka hor magaalada Burco. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista jannaha ka waraabiyo, kitaabkiisina midigta ha ka siiyo, martidii la jecel yahayna Allaha ka dhigo. Wuxuu ahaa nin halyeeya oo qiimo badan oo sharaf leh oo magac iyo miisaanba ku leh ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxyaabahan ku xasuusto waxaa ka mida ee uu Sooraan samayn jiray, nin horta marka hore dadku jecel yahay oo dadweynuhu aad u jecel yihiin meelay joogaanba, riwaayadihiisa iyo waxyaabaha uu sameeyana dadku ay aad u xiseeyaan. Waxyaabaha uu sameeyana waxaa ka mid ahaa, waxyaabahan ku xasuustana waxaa ka mid ahaa inuu sameeyo waxyaabo, ma garanaysaa, wacyigelina oo dadka bulshada anfacayay oo, ma garanaysaa, xagga diinta iyo dhaqanka, ma garanaysaa, soo celinayay. Abwaan weyn buu ahaa. Waa geeri naxdin leh, waa geeri tiiraanyo leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintayna, samir iyo iimaan saadiq Allaha ka siiyo.
Annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, waxaa halkan tacsi uga diraynaa tiiraanye leh odaygii abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee qalbigeena ku weynaa ee qalbigeena farxad gelin jiray, abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle oo maanta ku geeriyooday cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waa geeri naxdin leh dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ku nool. Geerida naxdinta leh waa isaga tacsiyadeenna annagu haddaanu nahay ee bulshada Soomaaliyeed ee dalkan ku nool. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee caalamka ku nool waa ugu tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka meel walbay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Abwaan Sooraan waxaan leeyahay Allah u naxariisto, raxmad waarta Allaha siiyo, jannada fardowso Allaha ugu bishaareeyo, qabrigiisa waasic Allaha uga dhigo, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo, acmaashiisa Ilaahay ha ka aqbalo, annagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Magacaygu haddaan ku bilaabo magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool dalka Turkiga, gaar ahaan caasimadda dalka Turkiga ee Ankara. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan aad iyo aad tacsi tiiraanyada halkan uga dirayaa abwaankii Soomaaliyeed ee weynaa, abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle, oo maanta ku geeriyooday magaalada Burco. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay aqrabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, annagana cawl khayr qaba Ilaahay ha naga siiyo. Abwaankaas waxaa abwaan Soomaaliyeed oo caan ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya. Haddaan hadda riwaayadihiisii waxyaalaha aan ka xasuusta waxaa ka mid a riwaayaddii uu kaga hadlayey dhuxusha oo dhulka oo nabaadguuray, nabaadguurka dhulka ku saabsanayd, riwaayado aad u fara badan oo uu lahaa. Tii hadda uu ka sameeyey 2020 xanuunka hadda dilay COVID-19-ka oo uu iyadana ka sameeyey. Waxaan leeyahay abwaanka inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, annagana samir iyo iimaan ha naga siiyo.
Maanta waxaa geeriyooday oo gurigiisa xaq ahaa tegey abwaankii weynaa ee cabqariga ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha geeyo Jannatulfardowsa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ubadkii iyo xaaskii uu ka tegey, dhammaan ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan. Waa la kala horeynayaa.
Halkaa unbaa ina wada huran, aynu ducayno, aynu cafinno. Duca unbuu maanta inooga baahan yahay. Wuxuu ahaa nin weyn oo geyga Soomaalida caan ku ah baa maanta baxay. Insha Allah Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannatul aclaa geeyo.
Majaajilistaheena weynaa Abwaan Sooraan dhab ahaantii wuxuu ahaa abwaan aad iyo aad waxa weeye bulshada Soomaaliyeed qiimo weyn ugu lahaa. Gaar ahaan anigu waxaa ahaa abwaanka aan aad iyo aad riwaayadihiisa aan u jeclahay. Marka Ilaahay waxaa uga baryayaa jannadiisa iyo naxariistiisa inuu geeyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo qaraabadii ehelkiina sabir iyo iimaan baan leenahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah jannadiisa ha geeyo. Mahadsanid.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyaal u dirayaa abwaanka weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle, oo maanta ku geeriyooday magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Wuxuu ahaa nin abwaan Soomaaliyeed oo muddo dheer kusoo jiray fanka iyo fanka Soomaaliyeed. Waa tiir adag oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu jannatul firdowso ka waraabiyo, inuu su'aalihii sakaraadkii dhaafi, inuu su'aalaha qabriga u fududeeyo, inuu jannatul firdowso ka casuumo baan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan u diraynaa tacsi tiiraayo leh ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Abwaan Sooraan iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa Allah midigta ha ka siiyo. Annagoo ah jaaliyadii Ankara, tacsi tiiraanyale ayaan u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Anigoo ah Axmed, guddoomiyaha maamulka jaaliyadda Ankara, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay majaajiliistaheenii, Allaha u raxmado, Sooraan Ismaaciil Sugulle oo maanta ku geeriyooday Burco. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, jannadana Ilaah ha ka waraabiyo. Kulligiin dhammaanteen waan baxaynaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ahalkii iyo qaraabadii ku geeriyooday Abwaan Sooraan oo ahaa nin gudbiya risaalo aada u qurux badan dhinaca af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Wax badan baa lagu xusuusan doonaa, nin runtii wax badan ay ka barteen bahan dadka yar ama da'yarta hadda joogta. Marka muxuu ahaayey, waxaan la wadaagaynaa geerida naxdinta leh ahalkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Dee geeridu waa xaq, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala inoo sheegay. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: "Akthiruu min dikri haadimi laddaat." Geeridu waa wax xaq ah oo dadkoo dhan iyo noolahoo dhan ku imanaysa. Marka taasina waxaynu ka baranaynaa, waa darsi aad u xoog badan buu ahaa. Waxaynu ka baranaynaa inaynu diyaar garowno oo aakhira aynu u diyaar garowno. In badan oo innaga inaga mid ahi way dhegaysan jirtay Sooraan iyo rag dad badan oo caan ah, laakiin geeridu de inay intaa usoo jirto cid og ma jirin. Marka kulligeen inaynu diyaar garowno oo aynu ogaano inaynu dariiqa u wada soconno, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aynu ka baqno, aynu isu wada dardaarmaynaa biidni Illaahi tacaala.